Farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno shirweynihii saddexaad ee tiknolojiyada oo wasaaraddu soo abaabasho sanad kasta. Sanadkanna halkudhigiisu yahay "Furaha horumar waara waa tiknolojiyadda". Tiknolojiyadda iyo saameyntay leedahay labadii wasiir ee iga horreeyay ayaa ka hadlay. Waxaanu doonayaa inaan ka hadlo heerkee ayay dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ka maraysaa tiknolojiyada, maxaase sababay inay heer fiican ka gaadho. Somaliland tiknolojiyada marka loo eego qaaradda Africa, 10-ka waddan ee ugu horreeya ayay ka mid tahay. Waxaana isleeyahay waxaa sababay siyaasadda iyo fududaynta ay dowladdu u fududaysay shirkadaha maalgashada ama ka shaqeeya tiknolojiyada, iyadoo ay jiraan waddamo badan oo Afrika ah oo xitaa jaarkeenna ah inay xidhxidhan tahay siyaasadahooda xagga technologyga oo aan cid walba iska maalgashan karin. Internetka meel fiican baynu ka maraynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda oo siyaasado iyo hoggaamin fiican la timi xagga technologyga, iminkana dhammaan hay-adihii dowladda u samaystay systemyo ayna ka sii guurayaan systemkii hore ee manualka ahaa. Haddii aan wax ka taabto saamaynta uu nolosha ku leeyahay, dhaqaalaha keliya maaha, internetku way ballaadhan tahay. Nolosheenna oo dhan buu saamayn ku yeeshay, waxbarashadiibuu ku yeeshay, caafimaadkiibuu ku yeeshay, dhaqaalihiibuu ku yeeshay, noloshii oo dhan buu ku yeeshay. Waxayna ka dhigan tahay aqoon kastoo aad maanta leedahay, haddaanad technologyga waxba ka aqoon, inaanad waxba aqoon ama inaad tahayba jaahil. Haddii aad sidatid PhD oo aanad garanayn sida computerka loo isticmaalo, aqoontaadii ma shaqaynayso. Haddii aanad email diri karin, ma shaqaynayso. Haddii aanad barihii bulshada isticmaali karin, ma shaqaynayso. Marka saamaynta intaa leeg buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa halka aynu maanta joogno meel kasii fiican inaynu ka gaadhno. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda waa salaamayaa, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.